Inaadeer.
Haa, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin.
Waan dhowahay inaadeer. Maxay helaan?
Heerta qolka
Shukran, in badan baan yar dhegeysanayay.
Madaan baa hadlaysa.
Aawno ma hadlay?
Haye.
Siya iyada laftigeeda, haa.
Wad, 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 wada, waan kugu xigaya, wada.
Haye inaadeer, shukran inaadeer. Horta wallaahi anigu dadka maaragtaane dawakhay baan ku jiraa meeshan yaaban ee gacanta yaafkiis ku dhegtay, anigoo maaragtaanay la socday tareen Awdalisteeda oon islahaa alla beri maahina sahan dambe gobolkaagii calankii buluugga laga taagayaa. Umaan haddana arkay cadceedii oo meel kale kasoo baxday, dhallinyaradii oo iswada bedeshay, meeshii oo wada qabiil noqday. Marka inaadeeran waxaan leeyahay inan gumeednimada iyo daciifnimada iyo hangaabnida mahidaan u lahayn ma Soomaali baa annaga dhaxal nooga
Muhiim maaha inaad dad jiro oo xayo nool baan ahayn innagu. Waxa weeye walaa kuma reerka dir la muhiim maaha haddaad doqonka daawanaysaa.
Maxaa nagu dhacay?
Ninka doqonka lama daawado, bilaahi calaykum inaadeer. In meedka waxa weeye caashaqa bihi geedkaa ku xidhaa oo halkaa uu waxa weeye caasha geliye foosha xun leh, in awooddaada iyo tamartaada aad ku daawataa muhiim maahane. Waxaa asal ah anigu maxaan qaban karaa oo aan samayn karaa qaada inaadeer, bilaahi calaykum.
Wallaahi inaadeer adiga iyo mataqaanaa waxaa si fiican Inaadeer qaali, wallaahi markaan siyaasadii gobolkii u baahdo, adiga iyo maaragtaane Ciiltira labadiinaa baa ni daawadaa, waayo wax ay maanta iskugu hadhayba urguntii iyo gebagabadii iyo runba labadiinaa baan arkaa. Marka labadiina
Inaadeer ka adayga raalliye, inamada Gadabursi ee qurba joogta ah ee dhadigaaday ee nigiska iyo keesheliga calanka idoorkaa toshay ee TikToka jooga, Gadabursiga tirada badan lee dhegaystaa gunnimay idiin soo jiideen, waa inaad taada aqbashaan.
Nooma soo jiidaya oo meel laga rabaa inaad runta u sheegto, hebel iyo hebel iyo hebel u tilmaamto, halkuu lacagta qaata aad tilmaamto, horgal inuu yahay aad tilmaamto, dhaban habaabisku nagu wado inaad farta ku fiiqdo ayaan inaga rabaa. Laakiin intaad jalxad lagu wada eedaamayo, inta maaragtaanay layswada aamusinayo, inta laleeyahay hebel qura faraha ku tilmaamin, heblaayow qura faraha ku tilmaamin, waxba noo hayan. Anagoo maanta dhalinyaro yaroo xil hayno, waxba hayno, qurbaha wada joogno, hooyooyaa bayan dhulka wada ku korsanaya ayaa runta isku sheegi laha. Inaadeer, ma waxaa runta u sheegaynaa cuqaasheena, waa aqoonyahankeena, ka gobolkii jooga, hooyada dulman, inanka yaree dulman, markaasaad run u sheegaysid. Marka afartiinii WhatsAppada iska hayaad runta isku sheegi weydeen, ilma adeerayaal.
Aad iyo aad aad waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinaa insha Allah xubul waalidayn.
Okay, aad Eeg.
Waxaa jira inaadeertaye.
Ma dhamaysan inaadeer, sug. Marka
Inkaadi waxaan jecelahay, waxaan uga digayaa tolkay qof iishay oo nasabiyadiisa ka hiilinaya inaad dhegaysato aad daawataa waa u nacasimo shakhsi kasta oo bulsiya. Waxay noo muhiima wax batolaynoo ah lama taabtaan, sida Ciiso Ciise uma tahay, Daaroodoo Daarood ma tahay, Hawiye Hawiye ma tahay, Isaaqoo Isaaq ma tahay.
Waxay imanaysaa inaad erogaas, waxay imanaysaa markaad ummad isku xidhan samayso. Iminka halkaasaa laguu soo wada gali, waa la wada damqani, waa la wada jibooni, waa la kala dareeri. Waxay imanaysaa runtu markaad ummadii isku xidho, ummadii maaragtaane qof waliba maaragtaane mansabkiisii siiso oo aad lacag ka ururiso, oo ilaa halkaa maaragtaane gobolkii ilaa iyo qurbaha aad isku xidho, kii horkacaya aad samayso, halkii runtu taallay aad qof kasta u tilmaamto. Wax taxanaahan samaysano muhiima inaa habeen kasta inaad araad barnaamij waxan un laga dhigo. Waxa muhiima inaad taxano noo samaysid, ka gunta jooga iyo ka ceelka gunta ku jira iyo ka dhexda jooga, ka dusha joogaba aad isku xidho.
Aad iyo aad.
Adoo miran baa ugaas isku xiri karano, hal qofunbaa wax sameeya.
Waxaad samaysaan hableennaa qaaliga ee aadka u qiimaha badan leh dheemanta, bal qolkan aan u furay idinku tale ma gaadhaysaan raggan xun ee iishay ee nacasnimada u jacayl batay? Ma odhan kartaa nacla idinku yaalo waxa weeye gogorada xidha?
Waa gaaraynaaye, isku kaaya soo wada ururi.
Aad iyo aad.
Wixii gabar isticmaasho ee qadiyadda ay ka go'an tahay, yar iyo weyn, qolkaaga ballan noo qabo. Na gabar kasta looga noo soo samax tiraahdaa xilligaa iyo xilligaa maxay aheedaan qolkaygaay hablaha Gadabuursi buu u xidhan yahay. Inta hoosta joogtina way ka faa'iidaysanayaan hoosta joogno, inta dusha soo kortina hoosta joogtee ku qanci, waan isku wada qancaynaa.
Idinku ma kala danaatiin hablaha Gadabuursiyow?
Haddaan maalin qodob soo meel dhigno.
Idinku ma isku danaatiin mise kala danaatiin? Haddaad kala dana tihiin, sida raggiinnu yahay baad ahaanaysaan, laakiin haddaad isku dana tihiin, dabcan waad sababaysaan. Waxaan jacayl badan nahay inaan helno Awdal State of Somalia. Markaa isku daya insha Allah.
Isku wada dan baan nahay.
Soo dhawaada.
Inan Gadabuursi halkaa dhashay, shalayna maxay baan ahaa, maantana maxay baan ahay, ma arag. Inan Gadabuursi waxay duulinaysaa qadiyadda Awdal State. In yaroo qabiilkeegaa jeebkaa iskaga sito, anu raac baan ahay, jeebkaa ku sidato, laakiinse way ka go'an tahay Awdal State. Baana rago waa inagu weerarnay.
Ragga anaga qol noo soo wada fura, na ballami saacadda saacadda hablaha Gadabuursi boqolkaygu wuxuu yahay bes.
Waxay noqotaan walaa Soomaaliyeed la challenge garaysaan, waan jecelahay. Why not? Soo dhawaada markaa, insha Allah.
Okay, waa sax walaal, waa sax walaal, wax yar.
Anu diyaar baan ahay, diyaar baan kuu nahay, waxaad noo goysaan ku qanacnaa. Maxay haydaanay?
Ma anigu idin maayo, laakiin idinku waa inaad dhinac isku raacdaan, timiinu dhinaca u xiirmo.
Waxaa ku jira maamooyin waxaa ku
Maya, Ugaasow, hableheennu waa dahab.
So wax yar walaalo, wax yar meega.
Ugaasow, hableheennu waa dahab, laakiin se nacaleda ku dhacdee inamo dhadigaaday oo mataqaanaa jilcay oo ma aqaano meel daran laga soo mehersaday baa halkan inala jooga oo daafad noqday oo kala qaybinaya tolkii oo u magac bixinaya oo u magac bixinaya oo reero dhan intay dhabarka ku qaateen le dhooqo burush xaar le marmarinaya.
Isagaa ku
War reer Gadabursi, reer Gadabursi nacay ma jirto. Gadabursi waa isku dan, waana isku ceeb. Dhibaax dharbaaxada walaalka ku dhacdaa, daankiisa ku dhacdaa, adigana way kugu taallaa. Maanta Gadabursi reer mataqaanaa wuxuu jira, laakiin niman baa intay xeriyo xidheen ee reero ku xeraysteen, niman dhadig oo nacalad ku dhacday oo mataqaanaa calanka SNMta keeshal iyo nigis ka soo tashay baa ka hor niikiya tolkien oo meel daran u jiidaya. Marka kuwa inaynu farta ku fiiqno oon Daarunadwa iyo waxa jooga aynu dadka u tilmaamnay waa muhiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan soo laabanaya.
Okay, wax yar, wax yar ugaasow, meega, wax yaraan helo walaalo.
Qaadayna.
Aad baad u mahadsantihiin inaad horta adigana Ilaah waxaan kaaga mahad celinayna inaan helnay qof caaqil oo caqli leh oo dariiqa toosan dadka ku waafajinay. Eeg, anu taan ugu darsanay waxa weeyaan gobolkii Awdal jabhad baa haysata, qof kastaana uu ogyahay, ka meel kasta jooga uu ogyahay inay jabhadii haysato. Okay, jabhadana isee lagaga baxaa? Shaqaalaheygii baa ku dhex socda, soo maha? Waad ka dhaqaaqi lahaday sida inamada caawa dhan ay ka dhawaajinaynay lahaayeen walaalkayaan ka dhaqaaqi lahanay, kanaan ka dhaqaaqi lahanay. Raggan jabhadda u shaqeeyay horta gobolka miyay ku soo noqdaan? Gobolka guryo may ku leeyihiin? Guryahooga ka bilaabo guba, baayac mushtar oo dhan guba, adduunka guba, caruurta qaxiya oo geeya tuulo. Waa sida ay sameeyaan dadka marka ay wax bedelayaan. Laakiin af af iyo hadal looma baahno. Haddaan dumar nahayna halkaan shalow marka jooga ugaaso waan ku lahaa dumar ha dhaqaaqaan, ma ku idhaha mise maya? Dumar haddaan nahay baan ku annagaa dhaqaaqayna, annagaa bixinayna kunka ugu horeeya, boqolka ugu horeeya, waxa ugu horeeya bixinaysaan halkanaan diyaar la nahay, waxaan awoodno oo dhan nafteydana.
Idinku waxaad samaysaan isu soo abaabula oo hablaha Gadabursiha ku daydaan hablaha kale Soomaaliyeed. Idinku hashula qaata.
Maya, qol ha furtaan Waanu imaanaynaa annagu.
Kadibna raggiina waxaad ku tidhaahdaan naclaa idinku yeelle qoorta dhigta, adduun baad u baahnaydeen soo ma? Adduunkii waa kan, nafta hura oo waxa weeye hablihiinan ciiloon ciilka ka tira.
Adduun lama waayayo in adeer, eeg hadda adduun lama waayayo, laakiin waxa weeyaan shaqaalihii SNM hadduu adiga kaa kor kacayo oo kugu kor labisanayo oo ilmahaagina beerka u fadhiyo una shaqiya waxba helaynin, una rajo lahayn, uu rajo beel halkaa ku fadhiyo, waxa weeyaan kani u shaqo tegay horta isaga ka bilaaba, halkaa ha naga joogaan. Laami keliya taa inoo mara sooma halkaa aan Hargeysiyo Awdal isku xidha, laamigaa qodxahiin iyo daasadihiina dhigta, ha noo soo noqonina dhaha, taga saad u tagteen baad u maqantihiin dhaha. Maxay nagala maqan yihiin? Waayo baruur quraa baruuryo qurmisa, wayna qurminayaan. Ma rabno qurun, uma baahan annaku caruurtan iyo maatidan iyo dhulkan iyo farcankan la baabiinayo ayaanu u kacaynaa. Haddaanu dumar nahay waxaad haynana miiska waanu dhigaynaa. Haddaad qol noo faraysiin iyo haddii meel kale lagu ururayo, haddii xitaa magaalooyinka laga dhigayo meelo, diyaar baanu nahay. Laakiin aan waxaa ini leeyahay inigula talinayaa horta Guba aqaladooda, guba ka bilaaba.
Idinku qolkan iska urursada, waa idiin soo furayaa. Waxaan samaynaynaa.
Homelesska intay dhulka usoo wada baxeen, tuulo tuulada yar ay guriga ka taagteen la lexe jecloonaya, horta gebiga magaalada dhan horta qeeqa geliya. Markaasay dadku kacayaanay damqanayaan, isqanjeerinayaan, odhanaya maxayni soo galay. Laakiin dad aad ka dul hadlaysiin oona waxna la qabanaynin, dee waxba lama noqonayo. Markaanu taasaan igula talinayaa, jabhadan meesha qabsatay aqaladeeda guba. Waayo iima dhaamo aniga ninka jabhadka ii qabsaday iyo ka ila dhashay ee u shaqeeyay waa isku kay mid, waa isku kayga. Kaga bilaaba guryahooga, kaga bilaaba kii afka inagu soo taaga. Waayo barasaa baan ahay, maayar baan ahay, futaan ahay, balaayaan ahay. Waa qashin ma aha, waa robot soo dhigtay. Robotka waxbaa lagu shubaa, wixii lagu programmiyo ayuu sameeya. Hadday robot noqdeen, baktiya baloonka idinkuna ka saara, discharge ka dhiga, ka saara Oo chartska ay ku jiraan ka saara maskaxdooda. Anu waxaan ilaahay markaasi talaynii hagaagi, laakiin hala tago iyo hala wareeriyo, hala wareero hadduu kugu dhex labisanayo, kugu dhex qoslayo oo aqalka miskiinka oo aqalka taanjirka u faanayo, daar baan dhistay, miskiinkana waxba haysanin, maantidii dhulka u dhalatayna waxba haysan. Annagu dhulkaanu dhalanay, wayna gubaysaa, wayna damqaysaa, xundhurteeda taalla, waa wadankayagii. Anu samaroorna ma kala saarayo, waana ii wada mid, dadkuna waa ii wada mid. Dariiqaa jabhadda iska xidha, iyakana guryahooga guba, ma dhowsay nigu tooganayaan. Waa kaa hadalku ku socda.
Adeer, taa kulagulama talinayo. Taas maaragtaane waxay imanaysaa markaan gunta wax ka soo bilowno. Inamadeer in lagu duulo maaha. Maxay ahayd aqaladaa loogu tegayaa, waa la xirayaa, maxay ahayd aanay, waa la dhibaatayni. Laakiin waxay imanaysaa horta bal han isku taxnaano. Tusbaxu sidiisaba marka la isku toltolo ee afka laga xiro ayaa lagu subxaanalaysan karaa, laakiin tusbax daaradaydaa ku daadsan kuma subxaanalaysan karo. Marka horta waxaa loo baahan yahay in aan horta maaragtaane meel godan bibiyo isugu yimaadeen, horta aan iskugu imano. Raggi
Laxajaana inaad erkaa qabanin.
Waa siinaynaa ii kaadi haddaba abla, aad baa umahadsantihiin.
Qaybtan qaybtan Homelesska, qaybtan jabhadani waxay jabhadani waxay sameeyeen baan inii sheegaya.
Iska daaya, laakiin waxaad iska daysaan negativity.
Jabhadani Siyaad Barroona danka lahayn bay aqalada ku hor qorayeen. Caawa layna rafacaya, caawa inamadaa laynaga dilaya, caawa balaaye iyo bogobagandha ayay iyagoo heerkaa ku gaadheen xarashin ku wada tegan oo islaan waliba toddobadeedii loo oroday. Baxa oo carara oo u taga meelihiinii kale, wadanada kale iyo dhulka kale iyo Etoobiya inaga badan iyo Samaroonka kale degan. Ka baxa oo guba oo maxay ahayd ka inaga soo horjeesta oo qori afka ka geliya. Intaasay sheekadu dhammaanaysa, oo wada mirqaama oo iswada waala oo ciidda cirka u daadiya. Laakiin halkanaa la fadhfadhiya, waa la sheekaynaya, waxaas wax soconaya maaha.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay insha Allah waa ku siinay lahaa, laakiin inaad ninka abwaankan aan soo dhaweynaya insha Allah.
Aad iyo aad ugaaskayga halkaa maa ka
Anu dumar iminka noo soo wada kursi baan ku odhan lahaa ugaasoono.
Laakiin negatifeka iska daaya, please, negatifeka iska daaya oo waxaad awoodaan inaad awood leedihiin maaragtay.
May iminka dumar badan baa hoosta wada saarane, ragga naga yara wada dejiyo, dumar noo soo wada
Ma iminka waqtigu waa inaga dhammaaday, laakiin u diyaar garooba idinku inaad halkan iska urursataan.
Sidaan ballan u qabsano.
Haweenka Gadabuursa ha is urursadaan.
Dee haa, may ballantii unbaan iminka qabsanaynaa inaan xilligaa iyo
Dabcan maalin walba
Maya.
xilligaa saacaddaa.
waa idiin soo qabanayaa.
Ogaasow, ogaasow, mid baynu samaynaynaa insha Allah biidmillah kariim.
Waa idiin soo galinaya.
Maaha dumar uune, dumar iyo ragba waan isdiiwaangelinaa. Dad badan oo dad fara badan oo wanaagsan baynu leenahay, laakiinse in yaroo addoon oo nijaasa oo SNM inagu soo dhex darsato, qurba joog iyo guda joogba ah, baa ina iyaa inaga awood iyaa ina download garaysay. Laakiinse dadka wanaagsan baa ka badan, dadka wanaagsan ee Gadabursi baa ka badan. Waxaynu u baahannahay inaynu diiwaangashanno dadkeenna wanaagsan oy dumarkuna hormud inoo noqdaan. Nacalada ku dhacdee kuwa nijaasta ee qurba joogta ah ee la iibsadee raqiiskaana aynu farta ku fiiqno, iyaynaan ka xishoonin.
Waxaan leeyahay
Ku socda.
Waxaan leeyahay dadka daacadda hadda
Aad iyo aad waa qaybsanaa. Ukaadi ii kaadi in adeer waan siinaya waxa weeye real naftii hore. Dabcan ha habluha soo galaan, laakiin waxaan qabaa inay rule yeeshaan.
Real naftuuriya madaxweynaha isku xijisiiye.
Absolutely, inay nidaam yeeshaan, halkan iska urursadaan.
Gabiley.